Gabadha ugu yar maanta Soomaaliya waxaa lagu aroosaa meherkeeda waa 500 oo garaam oo dahab ah. Guurkiyaa challenge noqday. Ma $200 ma idaa outing ku geysaa, mise mustaqbalaa ku samaysaa, ma hooyadaada ku caawaysaa, mise aabbaada ku caawaysaa, mise adaa ku noolaada? Adduunka qofka nolol 50-50 markuu galaa waa mishaarkiisa inuu noqdaa 3000, 5000, 10,000 oo dollar. Bcause noloshaada 50-50 waay. Xabadda ugu horeysa xabadkaaday ku dhacee, wax lagu kaftaba ba aha. Xildhibaanka markuu laptop fadhigiisa ku isticmaalayo, qolkiisa ku jira, nin baa naftiisa uhuraa irida taagan, qacda horeba asaga ay ku dhacaysaa. Darad waxaan arkaynaa hooyo Soomaaliyeed oo coos cunaysa, baahi darteeda coosay cunay. Hadda waxaan arkaynaa gabar da'yar ah oo hooyadeeda la nolol adag kusoo kortay, aabeedana haddana ka xanuunsan yahay. Marka intaasoo dad ah markaa mas-uul ka noqoto, aadan ogeyn kan qadaaya, aadan ogeyn kan dhibaataysan, aadan ogeyn kan xanuunsan, berina qiyaamo markii la tago lagu soo istaajinayo, dadkaada maxaa u qabatay lagu xisaabinayo. Bal xaaladaa ka waranba, cause qof walbo ma ogaan karta xaaladuu ku jiray, xaaladuu ku sugaya ma ogid. Dhibaatada fiiri, dhibaatada aan waddankeena ka dhaxlayna waxay tahay, daraad waxaan arkayay dowladda Ruushka ah Soomaaliya waxay ugu deeqday 50 loor oo maxaa waaye, geley miya mise masago. Bal fiiri, khayraad dabiiciya haysanaa, dhulbeereed adduunka ugu qaalisana haysanaa, makiinadaa haysanaa, dal dhisanaa haysanaa, haddana Ruushka qamadi noogu deeqay. Ka waran? Haddana waaba kasii guddoomaynaaba, damiirkeeni suu dhinta fiiri, waa kasii qaadanaynaa. Adigoo dhulbeereed haysta, makiinada haysta, webiga uu saa kuu jeexo, dooxooyinka ay biyo kuu fadhiyaan, Rushia oo baraf ka da'a qamadii kuugu deeqaya, ka waran? Ya kuwii waddanka dhisi lahaana waxay ku mashquulsan yihiin anaa kaa laandheeraysan. Bal orad, laandheernimada aad sheeganaysa qamadiga Ruushka kaa celisaba. Ya waa dhibaatada na haysato wa ya waa dhibaatada hadda na haysato oo aan wax xalna u helaynin. Waxaa kaaga daran sideed xaba laptop, sideed xaba laptop aa Midowga Yurub Soomaaliya ugu deeqday alleh. Waa sideed xaba laptop oo laga yaaba xataa celis inay yihiin. Sideed laptop, sideed laptop. Bal baahida Soomaaliya u haysa sideed laptop inay Midowga Yurub ka qaadato maxaa waay? Waaba la salaama, ka waran? Waa ka guddoomnay walaalaheena. Xildhibaanka Soomaaliyeed maanta misheer ahaan wuxuu u qaataa $2,300. Bal qiyaas xildhibaanada Soomaaliyeed imisay gaarayaan? 50 waa ka badan yihiin. Bal dal intaas mishaar bixinaya sideed laptop ma gadan waaye? Ya 50 masago oo galey ah ma iibsan waaye? Waa daciifnimada dalkeena ka muuqato wa. Ya markaas waxay ku leeyihiin sanku neefla annagaa ugu sarayna, adaa ugu liita. Walaal, niyaddaa isku dhisin. Sanku neefla annagaa ugu sarayna, Soomaali baan ahay, waaba lagu heesaaba. Adaa ugu liita. Anaa runta ma isku sheegna mogta. Ya hal warshad oo cijijar soo saarta Soomaali maku yaasho? Hal warshad oo cijijar soo saarta, productiga dhan adduunka ka keensanaa. Ya waxa productiga yaala Soomaaliya dhan dibadaan ka keensanaa. Isbuunyaha dhihin, kookada ha dhihin, wax walba dibadaan ka keensanaa. Marka Ilaahay noo gargaaro. Ilaahay hadda intaan sheegay haddaan waddanka ku sheegi lahay, subaxii waaga markuu bari waa la dili lahay. Alxamdulilah, hadda intaan life ka dhex sheegay haddaan Soomaali caawisaa ku dhihi lahay, subaxii waa warnaa lahay. Runta maxaa uga hadashay? Maxaa diidaya marka wiilka 20 jirka ah inuu ku fikiro inuu soo taariibo? Ya jaamacaduu dhameeyey, joornaal wataa oo wargeyska Horyaal sboortiga ka hadlaya. He is a bachelor degree. Aqoonyahanka Yurub iyo Maraykan bachelor degree markuu wato, company dhana wuxuu ka yahay supervisor, kormeer. Anagana waa kana joornaal wadada ku gadooya, qarow jeexo qara qarra. Maxaa waay? Xaqiis waa lagu tunti. Fiiri askariga Soomaaliyeed maanta, askariga Soomaaliyeed mishaarkiis waa $200, waxaan dhamayn. Ya.
Xildhibaanada waxay qaataan 3000 wax ka badan. Ma diiday marka askarigaas beri inuu isqarxinayo? Simple maya. Ilan ragga waxaa guba nin asaagiisa horumar gaaray waa gube. Nin asaagaada markuu 2000 qaadanayo, haddana qoriga ii qaba, staff ii noqo ku dhaha, adigana naftiisa aa ilaalinaysa, aad qaadanaysa $200. Makuu cuntamaya marka? Ya xildhibaanka beri markii loo tashtadaa albaabka ka furaayo, idhaafiyaa leedahay, kursigiisaa fariiste. That's so sad. That's so sad. Ilaahay dhalinyartaa badbaadiye. Ilaahay ya dhalinyartaa badbaadiye. Qof hadda wuxuu iisoo qoray $200 Soomaaliya lacag badan waaye. $200 Soomaaliya lacag badan waaye. Kaale, ninka yahuud miya ah? Family ma laha, asxaab ma lahan, nolol ma lahan, hooyadiis wax ma taraayo, aabihiis wax ma taraayo, mustaqbal ma rabo. Marka Ilaahay inuu badbaadiyo dadkiina, Allah badbaadiyo. Dalkaasa ku noolahay ya.
Walaasha, miska caajisan tahay mise zaaid waay?
Wallaahi bilahi waa iska yara xanuunsata. Haddana hooyadeyda qof waa da' waay, ma fahanti, oo adiga toddobaatameyadii kor u dhaaftay.
Ma Ilaahay caafimaadkaa ma haysiin adeer.
Anaa last born u yaraanka, anaa u cidda, ma fahanti.
Haa, may, waa ogahay, waa ogahay, waa la socdaa.
Marka maasha Allah.
In adeertay Allah barakeeyo, caafimaadkaana Allah siiyo, adna Allah ku xifdiyo habaryar. Waa sii salaamayaa dee.
Qorax Waxay iisoo qoray qorax kudhiigle job centerka waa ka balansat dadka waa imtixaan.
Baashaal.
Queen Diamond.
Qurux.
Maasha Allah, asxaabta ducadiina Allah yaqbal.
Walaalo.
Queen Diamond, noo soo xira baay, sharaf iyo karaamo.
Walaalo, hay hay, waan soo xidhay walaalta. Hooyo Ilaahay caafiyo.
Amiin.
Anigana igu soo duceeya hooyaday oo waan waaysanahay muddo 10 sana ayaa isnalii baan rabay inaan kaga faa'iidaysto. Waa isaga awooda oo meeshii jooga oo xashki jooga inuu hooyaday igu soo duceeyo. Aabahayna waa iga xanuunsanayaa, ma fahanteen? Anna hooyo Ilaahay ha kuu caafiyo walaal, hooyo caafimaadsa insha Allah. Anigana hooyaday igu soo duceeya.
Asxaabta waxaa idinka codsanaa, abay waxyar u kaadaya walaashayda, adoo mahadsan. Asxaabta waxaa idinka codsanaa gabadhan walaashayda inaad usoo duceysaan. Tan labaadna waxaa idinka codsanaa hadalka ay hadlaysa inaad duubtaan, waayo xumaatadaba waa faafisaan, kheyrka faafiyo. Gabadhan waxaa laga yaabaa qof hooyadeeda aqoon u leh in uu isagoo liveka daawanayo inuu arko. Marka abaayo, xogtoo dhammaystiran hal marna sii: hooyo siday ku luntay, hooyo sidee loo waayey, hooyo magaceedu saddexan, da'deeda. Waxaa laga yaabaa qof liveka duubay, TikTok iyo meelaha soo dhigay, share gareeyey inuu arko. Bal xogteedana sii, abaayo.
Bismillaah. Horta huno, anagoo yar ayuu hooyo tagtay. Aabahay la joognaa, habaday dadkayga la joognaa, alxamdulilah. Dadkayga intaana soo leekeysiiyey. Hooyo waxay tagtay Sacuudi Carabiya, hooyo way ka shaqaynaysay. Anugu aqli maan lahayn markii hooyo halkaa tagtay, laakiin waxaan de ku garaadsaday iyadoo halkaa ka shaqaynaysa, iyadoo anagana soo biilinaysa, aan waxbarasho dhiganayno ay dee, laakiin habaryartayna hayso, laakiin hooyo nagu soo biilinayso, ay hooyo naga war hayso. Ayaa kadib adigoo 2011-kii meelahaas baa la waayey. Nin bay lacag u dhiibtay, waxay ku tiri halkaas waan ka baxayaa magaalada. Markaa waxay rabtay markaas Yeman inay tagto oo Yeman ka tahriibto oo Yurub gasho. Wabacdeen ninkii ay lacagta u dhiibatay ku tiri, marka marba meel yar laygu qabto, waxaan rabaa walaal inaad iisoo dirto lacagtaydaas, haddiisaa laygu waayana shan ciyaala baan ka tegay, shantayda ciyaala waxa u tartee iigu dir. Waayahay buu ninkii yidhaahday. Aduu hooyo way meeshii bay tagtay. Ninkii aduu dhowr bilood markuu la'sanaa ayuu la soo hadlay xaafadda, uu yidhi anu gabadhii weli ma hayo, wax lagu bal intaasay kula soo hadashaaye, annagana lacagtii aanan uga bixine, ha degdegna lacagta u yarahay. Adigu sidii muddo 5 sanaa markuu hayay lacagtii ay hooyo soo hadli weyday, nolol iyo geeri ayaa hooyo way 5-tii sano kadib ninkii lacagtii anagu noo soo diray, annaga lacagtiina la siiyey, annaga waxna loogu taray. Bacdaad usaan u sugeynay sugeynay, imika de 20 jir baan ahay, intaas oo dhanna hooyadii ma arkin, hadday xataa iga soo horbaxdo maba garanayo. Marka walaal igu soo duceeyo hooyada inaan helo. Adduunka wax hooyo ka fiican wallaahi ma jiro.
Ama habaryar ha kusoo koriso ama cid ha kusoo koriso, laakiin mar kasta markaad ku sugan tahay xaaladaha adag, haddana hooyada wallaahi ma hooyada la-aanteed ma joogi karaysid.
Marka abaay.
Alxamdulilah, horta dadka ay daawanayaan, dadkaa hadlaya way iga nasiib badeen, waayo qof walba maanta hooyo haysta. Hooyada hal joodaray, hal furaashaad kula seexatid, waa hooyo naxariisteeda. Qof waxaan ahay aan hooyadeeda intaasoo dhan arkin, markastana ku dacaysatay inay hooyadeeda aragto.
Abaayo, Ilaahay hooyo caafimaad muxuu ahay iyo iyadoo caafimaad qabta iyo adigoo nabad qabo caafimaad qaba Allah isku keeno. Waxba ha ooyin, abaayo.
Abaay, wax yar u kaadi. Walaashayda, adoo isyar adkaynayo, bal magaceeda saddexaan hooyo noo sheeg.
Shukri Muuse Cabdi.
Shukri Muuse Cabdi.
Muuse Cabdi.
Insha Allah, waxaan abaay kuu rajaynaa oo si qalbi aan kuugu duceynaa in hooyo la helo. Shukri Muuse Cabdi, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ifka dushiisa aad ku aragto hadday nooshahay.
Aamiin.
Teedana Ilaahay ma keeno. Waxaan rajaynayaa in la heli doono biidni Illaahi alkariim. Anagana si qalbi aan kugu duceynaynaa, waayo intana wada daawanayso waxaa laga yaabaa mid ka mid ah Ilaahay inuu ducadooda aqbalo oo samada gaarto. Abaay, adigana qalbiga adkeey. Ka tagtay hooyo kaaga tagtay, fariin bay reebtay, tusaalay reebtay. Qof bini aadanoo maanta ruux leh adduunka wax kusoo kordhin kara, waalidkiisana wax tari kara, bulshadiisana wax tari kara ee adduunka ku reebtay astaan qurux badan oo aan annaga dhan dhaxal u leenahay ka tagtay oo adiga ah. Marka waxaan rajaynayaa safarkii hooyadaada qabyada ay kaga tagtay inaad adiga dhammaystiri doontid, walaalahaada aad korin doontid, naftaada wax u qaban doontid. Wax ka qaalisan male ruux bini aadan inuu kuu duceeyo. Anigana si qalbigan kugu duceynaa inaad waqtigaada inta yaroo kuu hartay qurux ay kugu dhammaan doonto biidni Illaahi alkariim. Aabbana xaaladiis, walaal?
Aabahay uu joogaa, uu iska yara xanuunsanaya, dhiigkar xun buu leeyahay. Maasha Allah, buu iska joogaa, laakiin anaga waxaa na soo koriyey habaryartay baa na soo korisay iyo walaashii anaga naga weyna noo shaqaysaa oo marba waxay hesho anaga na siisaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallaahi maanta odhan maayo dee wax been ma sheegi karo, laakiin nolol la odhan karo way kusoo kornay. Alxamdulilah, waan kusoo kornay, balse laakiin naxariistii hooyo iyo jacayl hooyo iyo unbaanaan arkin. Marka markaad qofku marba sii weynaanay, intaad yar tahay hooyo iyo waxaan ma dareemaysid, iskuulka tag, iska kaalay, laakiin markaad weynaatid ay kugu adkaadaan caqabaduhu, kugu sii bataan, marba kugu sii bataan, unbaad dareemaysaa booska hooyadu leedahay. Alxamdulilah, adna walaal hooyo Ilaahay ha kuu caafiyo, insha Allah way caafimaadaysaa.
Insha Allah, insha Allah. Abaa, adigana hooyadaada waa helaysaa. Adduunkaaba abaay waxay tahay meel laysku imtixaano. Imtixaankana waxaa ku baasa biqalbihi saliim, kuwa qalbiyadooda aadka u wanaagsan. Annagana qalbiyadeena Allah daahiriyo. Noloshaaba waxay tahay waa kaa horumaraa iga dambeey, cid la dhaafayo ma jirto. Haddii qof la dhaafi lahaa maanta, rasuulkeena xabiibkeena la dhaafi lahaa sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan rajaynayaa hooyadeena annagoo dhan dhib la-aanayna dhashay in aan adduunka korkeeda ku arki doono. Abbaay, adigana qalbiga Allah kuu qaboojiyo, Ilaahay ha kuu boogdhayo, farid kheyr qabana Allah kuu furo, walaasheeda macaan.
Aamiin walaal, aamiin haya walaal.
Insha Allah, insha Allah. Abbaay, waan iska warhaynaynaa, waan isfalow garaynaynaa. Hadda wax nolosha kuugu adag oo aad wax tabanaysa ma jiraan mise Ilaahay waa kuu nimceeyey?
Wallaahi way jiraan, kolley caqabad fara badan way jiraan. Hadda anigu iskuul waan dhameeyey, primary waan dhameeyey, secondary waan dhameeyey, waxaana ka dhameeyey Hargeysa, balse laakiin jaamacad ma gelin, awoodaan ku galina waan waayo, waan iska daayey.
Si fiican.
Marka waxaa laygu yidhaahday, dad baa igu yidhaahday waxaa jira nin Cabdicasiis la dhaho oo Facebooka ka baafiya dadka. Ninkaas bal intaasaad heshaan oo laga yaaba hoodiina meel ku cayran dee meel ku xidhan tahay, oo markay ay aragto hablaheediiyo waaweynaaday, adigoo dee hablahaaga intaasoo sano kugu dambeysay aad aragto intaas, waxa la yidhaahday ay idinku soo noqotaa dee ama ay idinku garowsataa. Markaasaa samee. Dad badan baa talooyinka ay siiyey. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan Cabdicasiisna aan la xiriiri doono.
Cabdicasiis real soomaa?
Haa.
Insha Allah, anaa hadda nambarkaada qoranayo, asagana anaa kuugu xiraayo, qisadana ugu sheekeynayo, wuuna kuu baafin doonaa biidni Illahi alkariim. Wixii markaa aad tabanaysidna personality ahna Bal hal habeen annaga inta social media ku jirto oo ugu saameynta badan hal habeen baan kuu shirinaynaa insha Allah. Jaamacaddana biidni Illahi alkariim waa lagaa bixin doonaa. Weliba hal habeen ayaan ku wada tashan doonaa, walaal macaan.
Hayo walaa.
Insha Allah anaana kugu soo xiray wiilka. Bal nambarkaadana abaayo, meesha WhatsApp marka TikTok markaan ka baxa ii reeb, ii reeb, anaa kugu xiray.
Hayo, waan kusoo follow gareeyo.
Hay, maya, anigu waa horaa follow ku dhahay insha Allah.
Shaydaan naaro dhiigga waan kaa qaaday, soo dhawo. Hayaa baa, insha Allah adna falowga ii soo celi, waa ku garab taagana insha Allah. Ilaahay hooyan ha kuusoo nabad aruuriyo. Haddii kolba maaragtay dhalinyarta isku ku garab istaagaan, wax kaa maqan mana insha Allah. Hooyana waa la helayaa hadday nooshahay. Hadday teeda gashana Ilaah baa teena haye, teeda hadday gashana Ilaahay jannata firdowsa Allah geeyo. Idinkana waxaad ku simirtiin Allah idin siiyo insha Allah.
Insha Allah.
Aamiin, aamiin walaa.
Qalbigana Allah kuu qaboojiyo, walaal macaan.
Ayo dhammaanteen.
Hayo walaa, dhammaantiin waa salaam.
Insha Allah.
Dadkiya koo qaadiye bahay hadhoo waa ku salaamaya hadda habar ii baashaal.
Hay.
Gabadhaan arrinkeeda ka seexan muxuu ahaaye.
May, insha Allah, may, wiilkaas waa ku xiraa real, anaa ku xiraayo, nambarkiisa waa u raadinaa, hooyo waa loo baafin doonaa insha Allah.
Insha Allah, iyo arrinka kaleba aad hadda u ballan qaadaba, labadaba ha ka seexan.
Waa intii awoodeyna gaarsiisan tahay biidni Illahi alkariim, waa dadaalaynaa.
Hay, haye habar, insha Allah salaamaya. Itoor habar, itoor walaashaydii igu salaan.
Ay, sida loo tuurayaan ka siinin, laakiin I tried, I tried.
Telefoonka.
Wallahi bilaa adduunka cajiib waaye. Waa sababaha aanan u jeclayn oo weligeen aanan ugu fikiraynin in aan xil ka qabto Soomaaliya.
Xajkooda tegayo warkiisa insha Allah.
May, Allah ku xafido walaasha, adiga iyo intiiba Soomaaliya iyo Islaamaba waxa weeye muraadkay leeyihiin hawfada. Adigana si khaas wax kastoo Ilaahay wixii ku kaa kala xirxiran insha Allah Ilahay waa kuu kala furfuraya. War quruxo ku dhiiglow waa kaa Cali Xirsin ugu markuu yimid durbadiiba xaaji buu ku yiri. Halkaasuu kuu yeestay.
War waa Xaaji ninkan insha Allah. Wallahi qurux ku dhiile waa dadka ugu jeclahay dhalinyarada social media ku jirta.
Jazaak Allah, jazaak Allah walaalkay.
Ya.
Ma fahan? Aniga waxa iga taqaanaa ninba waxbaa laga yaqaanaa. Markaad halkaa timaado anaad waxaad iga taqaanaa sooryadaada, soo dhaweyntaada, inaan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qabriga kugu geeyo, inaan Kacbadii waa taa ku idhaahdo, gaari GMC ah ninba waxbuu sheegtaa airportka inaan ku idhaahdo fadal. Xaflad iyo aroos toona kuugu yeeri maayo, Makadii wanaagsanayd iyo Madiinaan kuugu yeerayaa. Waana ku salaamayaa inta gacalay kaletana waa salaamayaa. Walaalkay Baabajeyna waxaan leeyahay waxa weeye Ilaahay baa kula doortay. Waxaad adigu keentay iyo waxaan anigu keenay toona maahe, waa wax dhan Ilaahay ka yimi. Marka Allah idin xafido gacalo.
Baaba nin aad u qalbi wanaagsan, legend waa ninka, waa isla soo ceeshnay, aqoon baan u leeyahay.